Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad magaaladani Gabiley, islamarkaasina inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xaaladda dalka, ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay sida ay guddida doorashooyinka Somaliland u wadaan kaadharhka codbixinta Somaliland. Isagoo arrintaasi iyo arrimo kaleba si weyn u naqdiyey, siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay oon xalay oo dhan yar faaqidaynay qaranka Somaliland. Markii la galay doorashooyinka dimuqraadiyadda ah, waxa uu taagan yahay muran. Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa diiwaangelin ha lagu galo doorashooyinka. Markaan ka soo bilaabo 2010-kii, kursiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, doorashadii lagu galay diiwaangelin bay ahayd. Diiwaangelintaas saddexda xisbi mucaarid waxay yidhaahdeen doorasho dambe yaan lagu gelin. Waa la laalay kaadharkii berigaasi loogu codeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, baarlamankuna waa ansixiyeen. Waxaynu galnay doorasho bilaa diiwaangelina oo golihii deegaanka ahayd. Dhib badan baa laga mutaysto, waa laga cawdaa. Hadda waxaa doorashooyinka dib loogu dhigay si diiwaangelin loo helo, codbixiyuhuna uu qaato voter registrationkii oo uu kaarhka codaynta uu qaato. Taas sidee loo helayaa baa layidhi. Xeer baa baarlamanku iyo xukuumaddu in badan isku hayeen. Xeerkii ay isku hayeen waxaa la yidhi ay isbarbar socdaan diiwaangelinta iyo kaarhka codayntu. Waa la isku diiday. Dowladdu waxay bilowday inay iyadu tiraahdo qaadhaanbixiyayaashii way naga bixin waayeen kaarhkii codaynta lacagtiisii ee dhalashadii. Dowladaha hoose ee dalka oo dhan oy Gebile ku jirto kabkii baa laga jaray. Diiwaangelin baa dadka loogu yeedhay, laleeyahay muwaadin dhalashadaada qaado si aad u codayso oo aad u qaadato kaarhka codaynta. Taasaa guryaha ay ku haystaan dadku, kaarhkaasaa la wada qaatay. Waxaa nasiib darro noqotay wacyigelin ay komishinku bilaabeen oo ay leeyihiin annaguna dadka indhahaan ka sawiraynaa, kaarhkii codayntaa bilaabmaya. Kaarhkaa codaynta eenu wadnaana waa kaarhkii ay muwaadiniintu ku codaynayeen. Komishanka qaranku may caddaynin inay dadka ku leeyihiin kaarhka dhalashada qofka sita ayaa codaynaya. Sharciga dalku hadduu shaqayn waayo, had iyo jeer waxbaa qaluucsamaya. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka oo ah musharaxa xisbiga Waddani, waxaa gacantaada iyo aad ku ansixisay oo sanad dhan iyo ay dadku idin daawanayeen idinkii xukuumadda oo isku haya xeerkii doorashooyinka. Xeerka doorashooyinka waxaa ku jirta ma codayn karo muwaadin aan dhalasho lahayn, doorashada ma codayn karo. Kaarhka codayntana wuxuu ku qaadanayaa dhalashadiisa. Iminkana waxaa muuqata in kaarhkii dhalashada laga tegey oo komishinkii qaranku xalay markii golaha guurtudu ay weydiinayeen su'aalaha waxay sheegeen inay kaadh cusub iyagu wadaan, ay wadaan diiwaangelin cusub, dadkana indhaha ka sawiri doonaan. Dadka indhahooga lama liidin, guri kasta kaadh baa yaalla. Kaadhkii dhalashada maan tuurnaa, imigana waxaan qaadanaa kaadhka cusub ee komishinka miyaa? Asxaabta mucaaridku intay ku meeraysanayaan haamaa la wareejinaya. Nin walba waxa u muuqda kursi, ninna uma muuqdo shacbigan Somaliland dantooda, uma muuqato codka ay beri ka doonayaan shacbigan inay maanta ka hadlaan. Laakiin maalinta doorashadu bilkaarsan tahay ayaa qoryaha la isku soo furtaanayna wallahi inay dhacayno dowladdaasaa tiri. Maanta waxaan si qaylo dheer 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 ugu sheegaya shacbi weynaha reer Somaliland in sharcigii xeerka doorashooyinka komishankii ka gudbay oo min Burco, Gebile, Hargeysa, Boorama, meel walba ay u direen koox wacyigelina oo la leeyahay qaata kaarka codaynta ee dhalashada. Haddaba dhalashadii aanu qaadanay wasaaradda arrimaha guduhuna diiwaangelisay lalahaa kaarka codayntaa lagu qaadanaya ee sharcigu qorayey tiima waxa weeye waxba kama jiraan, oo waxaa lagu codaynayaa kaarka komishonku wado oo keliya. Kaarkaana shacbiga u sheega kaarkii dhalashada ee laga qaaday inuu ahaa feerid, inaan kaarkaa loo baahnayn, laakiin ay sax tahay kaas oo si ay saddexda xisbi isku raacsan yihiin dadka ugu soo diiwaangeliya. Xalay dhalinyartaydaas iyo dadkaygaas waa la yaabnay kelmaddaas. Mar labaad ayaa indhaha laydiga qaadaya, faraha laydiga qaadaya, laydin sawiraya. Waxaanu sugaynay oo keliya inuu komishonku soo diyaariyo, maadaama dadweynaha Gebile oo dhan laga qaaday dhalashadii kaarkii, uu qof kasta haysto kaarkiisa aqoonsigii dhalashada, in tiradayadii Gebile laga qaaday la geeyo komishanka qaranka si uu ugu xisaabtamo inuu dadka kaarkii ugu soo sameeyo codaynta.
Oo codbixiyayaashu ay qaataan dhalashadii iyagoo sitaa codbixintii ay doontaan. Laakiin imika waxaan arkaynaa in qodobkaa dhan ee sharciga ah ee gudbay lana leeyahay komishonku hawl cusub buu bilaabanayaa, wuxuu bilaabanayaa diiwaangelin cusub, wuxuu bilaabanayaa inuu dadka faro cusub ka qaado. Taasna wasaaraddaa iska lahayd baa la leeyahay. Xisbiyada mucaaridku waa inay caddeeyaan ooy sheegaan, waar dadkan ma waxay ku diiwaan, ma waxaa lagu codaynayaa kaarkaa dhalashada, ma waxaan ku codaynaa kan kale? Waa nasiib darro. Shalay doorashada Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo markii la dooranayay waxaan ku dooranay kaar baan ku dooranay iyo coday, si nabadgelyaa u dhacday. Hala laalaa la yidhi, waa la laalay. Iminkana waxaa la leeyahay tii diiwaangelinta laydiga qaaday ee gobolladii degmooyinka laga jaray lacagaha, taana hala turaa la leeyahay. Iminka dadka lalaa dhalasho isdiiwaangeliya oo komishinkii wuxuu leeyahay tu cusub baan sameeya, taa codka ku gala. Shacbiga iyo dalka maa la waalaya. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka waa kamaydaan hadal. Waxaad rabtaan oo doonaysaan maalinta ay doorashada gaadho inaad isku wada qabataan oo tidhahdaan ha lagu codeeya bilaa kaadh. Cabdiraxmaan Ciraa ka raaliya, Faysal Cali Waraabaa ka raaliya, Siiraanyaa ka raaliya. Marka waxaan leeyahay shacbiga iyaan la waalin. Mashruuc kolbaynama yaryar loo soo sameeyo oo la yidhaha diiwaangelinta sameeya oo qandaraas la siiyo, dadkan qandaraas lagu qaadan maayo. Il dambana la sawiri waaye, indhaanu ka sawirinaa. Komishinku xali talo gurtisa ku lahaa horaa dadkan looga qaaday inay kaarka dhalashada ku codeeyaan. Noo soo kala caddeeya labadaas komishinka qaranka, taasaan ka codsanayaa. Xeerka iyo nidaamka sharciga u yaalana hala dhowro. Muddo dhan baana sharcigaa laisku hayey oo odayaal kuraastooda hoosta la dhigay amba xagga la dhigay. Murankaasina in badan buu doorashada ragaadiyey. Waxaan arrintaa uga qaylayaa waxa weeyaan, ha la helo cid dalkan iyo dadkan u daacada, ha la helo cid dadkan jiritaankeeda ogol, hana la helo nin la jeclo leh inuu kursiga dalka ku fadhiisto, laakiin in aanu ku fadhiisanin kursiga dalka nin kursigu u muuqdo, hogaamintana jecel, doonaya inuu ummadda uun hantidooda had iyo jeer markuu kursigaa fulo afar hebel u watana ay ku tagri faraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed.